Waa u ducaynaynaa beelihii hawsha aanu kaga nimi wixii u hadhsanaa. Meella 5 baa ku dhintay, meella 10 baa ku dhintay.
Guddidii nabadeynta deegaanada Shidan iyo Ceeryaan ee gobolka Sanaag ee ka tirsanaa Golaha Guurtida Somaliland oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay ka shaqaynayeen nabadeynta labadaasi deegaan oo Hargeysa kusoo laabtay ayaa maanta xarunta baarlamaanka Somaliland warbaahinta kula hadlay, waxayna u mahad celiyeen maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo iyo madaxda beelaha ku diriray deegaanada Shidan iyo Ceeryaan, waxayna yidhaahdeen:
Annagoo ah guddigii nabadaynta ee gobolka Sanaag ee arrintii Ceeryaan iyo Shidan u tagnay, Ilaahay mahaddii waan soo gurya noqonnay. Marka koowaad waxaa mahaddaale Ilaahay. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii kartida iyo hufnaanta iyo nabadaynta uu nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa shirguddoonka golaha guurtida. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo nin dhallinyaro oo aad iyo aad u active ah, isaguna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceerigaabo ee ka qayb qaatay nabadayntii Shidan iyo Ceeryaan. Ha yaraado, ha weynaado, suldaan ha ahaado, boqor ha ahaado, haween ha ahaado, caaqile ha ahaado, in allaale intii ninkii kasta ee nabaddaa ka qayb qaatay waanu mahadnaqaynaa. Waxaanunu leenahay dardaaranna, waxaanu leenahay sidaad nabadda u qaadateen sii dhammaystira.
Waxaanu leenahay arrinkaas Ilaahay si wanaagsan ayuu noogu soo dhameeyey. Dadka aanu ka nimay walaalaha waxaanu leenahay hawsha halkaa ka sii haya, shaydaanku yaanu idinka faa'iidaysan. Tacab dheer oo qaatay 7 bilood ku dhowaad ayaynu soo wadnay hawshaa. Waxaanu leenahay yaanayna ka liicin shaydaanku, yaanu ina ka faa'iidaysan. Sidii aynu u ballannay iyo si ka sii wanaagsan waa ina hawsha u wadaan.
Waxaanu joognay muddo 6 bilood aanu meeshaa joognay. Afar beelood oo lababa ay labana Ceeryaan ahayd, labana Shidan ahayd ayaanu hawshooda u tagnay. Mahadda koobaad iyagaa leh oo nagala qayb galay afarta beeloodba, oo aanu si aada u salaamanaa dhammaantood. Beel waliba nabadgelyada waa nala xidheen, waa nagala shaqeeyeen. Ilaahayna wuu nagu inshaareeyey oo waa nagu soo guuleeyey dhammaystirkeedii. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta harsan inay iyaguna ay sii dhammaystiraan. Annana iyagana waa u mahadnaqanaa, Ilaahayna waa u mahadnaqanaa. Hawshaasi hawl bay ahayd Somaliland oo dhammi ay gashay oo ay tagtay, ilaa xusbiyo, ilaa beelo, ilaa maamul waa la isugu tegey, waxba kama ay suroobin. Ilaahay amarkii maanta ay hawshaasi soo dhammaatay. Beelahaanu uga mahad celinaynaa iyo maamulka gobolka Sanaag. Si wanaagsan baa naloo kala qayb qabtay, naloo soo dhaweeyo, naloola qabtay hawshaa. Ilaahayna uu noogu guuleeyey. Maantana waa soo gurya noqonay oo golahayagii baanu alxamdulilahi rabbilcaalamiin annagoo nabad qabna aanu joognaayo aanu ka hadlanaa. Farxad bay noo tahay inaanu nabadgelyo annagoo qabna hawshiina Ilaahay uu nabadgelyo noogu soo dhameeyey aanu halkan intaanu ku soo noqonno aanu ka hadalno oo dadka la wadaagno bulshada reer Somaliland. Waxaan leenahay hawshaas way dhammaatay, si wanaagsan bayna ku dhammaatay. Beelahaana nabad iskale mahadeeda. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay cid kasta oo nabadda tixgelisa ama jecel ama rabtaa waa inay u mahadnaqdaa laba afartaa beelood ee halkaa aanu ku heshiisiinay.
Waa u ducaynaynaa beelihii hawsha aanu kaga nimi wixii u hadhsanaa. Meella 5 baa ku dhintay, meella 10 baa ku dhintay, Ceeryaan 5 baa ku dhintay, dhaawacuna wuu badnaa. Marka waxaanu leenahay waa ugaga ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo dadkaas gashigaa iyo hawsha ay ku jiraan. Ilaahay inuu iyagana u fududeeyo ayaanu iyagana uga waxa weeye ugu ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay nabadda inuu intaa waxa weeye halkaa ugu hagaajiyo, inaan colaad dambe inagu soo noqon. Dad ehela bay ahaayeen, dad wada dhashay bay ahaayeen, dad mudana bay ahaayeen. Ilaahay waxaanu iyagana uga baryaynaa inuu intaa colaaddii kaga qaado, aanu ku soo celiniyo waddanka iyo dalka gebigiisa oo dhan.
Nabaddaas gobolkaa Sanaag way sugantay. Labadaa goobood ayay ahayd inta ugu muhiimsani, meelo kalena way jireen, laakiin labadaa meelood runtii waxay u baahan tahay in ay laga sii wado halkaa oo waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadweynaheeduba ay isugu tagaan. Nabaddaas si wacan bay usoo sugantay, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Badhasaabka iyo guddida nabadgelyada iyo maayarka iyo guddoomiyaha racfaanka iyo dhammaanba saraakiisha ciidanku si wacan bay arrintaa uga qayb qaateen.
Gobolkaasu maanta waa nabad. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nabadda ay nabad waarta helaan oo ugu sii wado ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.